Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan saaranahay, saa u jeediin, gaari dameeraan saaranahay. Gabadhaasaa daroowalka ah. Waxaa u jeedaa haddii aad arki jirtay musharax madaxweyne oo boor dhegsanayo, runtii reer Waajid nasiibay leeyihiin. Waxaana nasiibkaas caddaynayo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu, maxaa la dhahaa, musharax yahay. Boorkiisi waxaa hadda uu ku dhegan yahay suuqa, wuxuu ku dhegan yahay meel kastoo istaaji ariirahay wed marka nawadi korto. Marka waa sii soconnaa. Gabadhaana daroowalka ah, saa u jeedid. Gaarigan waxaa gaari dameer waaye, saa u jeedid. Gaari dameerkaanaan saaranahay, waxaan ku dalxiiso ariire wadad. Gaari dameerkan ayaan saaranahay, saa u jeedid, Waajid waaye, ma fahantay? Weliba xuquuqda dameerka aada loo ilaaliyaa. Waajid waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn, uguna xadaaradda badan, uguna wanaagsan marka loo eego runtii magaalooyinka kale. Haddii aad arki jirtay qof dalxiisaya, qof kasta wuxuu caan ku yahay. Soomaalidu waa xoolo dhaqat. Hadda waxaa laga yaabaa dameerkan dadka qaar inay u arkaan ceeb ama si kale, laakiin deegaan walba waxa uu ku wanaagsan yahay ama uu caan ku yahay ayuu la soo shirtagaa. Marka roojiya ariire kaale bas. Qof kasta wuxuu ku faanaa deegaankiisii, qof kasta wuxuu wax ku yahay wuxuu uu haysto. Runtii degmada Waajid waa degmo xadaarad ah oo dhowr macnaa boqoloo sano dhisan. Cadey Nuurow ayaa ila joogta. Cadey Nuurow, meega bilood amal bahalkan wada dameerka?
5 bilood.
5 bilooda wada. Cadey Nuurow, Xamar iyo inta ay kiinfayle deegaanka Waajid aad roogta?
Waajid.
Weejida kiinfayle. Waa u jeediin, qof kasta deegaankiisa u fiican. Waxaa la dhahay wax walba waxay u laabtaan asalka. Saa u jeedid, guriga kirima maaha?
Maya.
Dameerka adi leh?
Haa.
Beerta adi leh? Xoolo leta maaha?
Haa.
Man isticmaalaas marka, Aday Nuurow? Gornyo gurdaasa?
Haa.
Qorya kusoo gurtaa, ganacsiga ku jirtaa, way shaqaysataa. Runtii daawadayaal, sidaa u jeedaan, degmada Waajid aa joognaa. Muhiimadda maa xayeysiis ma aha, waxaa idinkala hadlaa waxaa waaye xaqiiq waaye. Degmada aan joogno ee Waajid, runtii magaalada dhan waxaa ku dhegan boorarka wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah musharax. Waxaa dadka inta badan ay arkaan nin madaxweyne u sharxan oo lacag $30,000 diiwaangelin dhiibanaya iyo $100,000 oo igu bara ah, $130,000 oo qofkii isku soo caan bixinayo. Laakiin Jaamac wuxuu sameeyey, isagoo xildhibaannimo ay shacabka ka codsadeen raadinaya ma aha, isagoo shacabka deegaankiisa ay ka codsadeen ayuu boorarkiisa oo dhan ku dhejiyey runtii, iyadoo dhallinyarada ay ka codsadeen. Eeda maasantaa baaya. Marka saa u jeedid, degmada aan joogo waa Waajid oo ah degmada ugu shidan, degmada xadaaradda, degmada ugu xadaaradda fiican Koonfur Galbeed, oo ah degmo qaali ah oo dadkeeda ay xadaar yihiin. Daawadayaal, degmada Waajid guri walba oo ka mid ah waxaa ku yaala ceel. Ceelkan waxaa la yidhahdaa Elinjeeda ayaa la yidhahdaa. Waa ceelka ugu caansan, saddex ceela magaalada ugu caansan. Saddexda ceel waa la ii sharxi doonaa, laakiin biyihiis waxaa arkaysaa inuu nadiif yahay. Runtii roob hadduu doo magaalada dhiiqe iyo ma noqonayso sida meelaha qaar oo dhooweeda ahi ma aha. Waa dhul aad u adag, waa dhul xadaari ah, waa dhul biyaha caan ku ah Waajid. Waxaan rabaa inaan istaago. Waxaa ila jooga legend oo deegaanka ka soo jeeda. Magacaaga waxaa la yidhahdaa?
Maxamuud.
Maxamuud ayaa la yidhahdaa legendka. Ceelkan, Maxamuud, magaciis?
Ceelkan magaciis waa Ceel Elenjedo. Wuxuu ka mid yahay ceelasha magaalada ugu caansan oo caanka ku tahay.
Si fiican.
Magaciisana waxaa la Ceel Elenjedo. Kaas xagga idinkaga muuqda oo asna magaciisa waxaa la lahaa Ceel Birdheere.
Ceelkaas xagga?
Ceel Birdheeraa lahaa. Midkaas xagga ka muuqdana Ceelweynaa Ceelweynaa lahaa.
Dhinacaas ka muuqda.
Waa saddexda ceel.
Kaas xagga ka muuqda Ceelweynaa la lahaa.
Ceelweynaa lahaa.
Kaas xagga sii muuqdana waxaa la lahaa?
Waa Ceel Birdheere.
Ceel Birdheere. Elinjeedana waa?
Haa. Magaalada Waajid, saa ogtihiin, waxay caan ku tahay biyaha macaan.
Maasha Allah.
Intaa ujeediin waa meel oo kanaal oo macmala la sameeyey oo
Kanaal macmal waay.
Beera halkaas ku yaal oo lagu waraabinayo. Kan ceelkan maadaama ceelasha ugu weyn uu yahay, waa.
Biyihiisa zaa'id u badan, saas darteed matoorka si uusan u go'in biyaha toos intaa laga diraa. Dhagxaantana maadaama ay adag yihiin, roob kasta yimaado kanaalkaas macmalka ma baaba'ayo. Marka wax soo saar ayaa laga rabaa. Marka kanaalkaas dadka shacabka ayagaa samaysteen.
Maasha Allah, waa degmada xadaaradda ah ee gobolka Bakool ee Waajid. Sidaa ujeedaan, walaalkay ila jooga, ceelka gudihiisii markaa eegto, ceelka ma dheero. Waxaa arki jirtay ceel Xamar ku yaala, hal mar fiir ku aadi. Ceel waxaa arki jirtay oo 3 mitir waa. Ilaaha kugu dhaariya, waa nimco, waa dadkan dad ducaysan waay, dad xadaarad ah waay. Ceel 3 mitir ee la qodaayo ka waranba, fursad khaali waaye, waa wax la heli kara ma aha. Marka magaaladii biyahan joognaa, caasimadii biyaha, magaaladii biyaha Koonfur Galbeed, Waajid ayaan joognaa. Daawadayaal, halkan waxa aan joogo waa Waajid. Ceelkan waxaa la yidhahdaa Ceel Weyne. Runtii sidaa ujeedid, ceelkan afkiisa siduu u weyn yahay yaan ku dhex dhicinba, aad uu afkiisa u weyn yahay. Saa ujeediin, tartiib tartiiba agmaraa, sababtoo ah lugta haddii ii gasho wareer waaye. Laakiin dhibka jir waxaa waaye 3 mitir leewa, ma fahanta? Haddii lagu dhaco waa liiga soo bixi karaa. Waxaa waaye doogan ayuu haystaa ceelka. Waa ceel ku yaala goob istaraatiiji ah, waxaana la yidhahdaa Ceel Weyne. Waa magaaladii biyaha ee Waajid. Runtii saa u jeediin, waxaa meeshaas iga muuqdo, si fiican u eeg boorka wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dadka boor dhegsanaya lambar 4, lambar 4 ee boorka oo lacag 700, 800, $1000 ku kireynaya bishii, maanay ku jiraan, wax ay hayaan ma leh. Deegaankan aan joogno waa Waajid, degmada Waajid waa magaaladii xadaaradda ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, waa magaaladii biyaha. Nin qofka markuu biyo hela ayuu cunto iyo wax kale cuni karaa. Ceelka siduu u dhisan yahay, dhismihiisa iyo matoorkiisa waa ujeedaan. Qofka marka boor dhigsanayo wadada Maka Almukarama oo deegaankiisina aan hal boor u oolin, waa wax la yaab leh. Waa kaas boorkaas aa ujeedaan, waa boorka wasiirka cadaaladda oo ah musharax xildhibaan, ma aha musharax madaxweyne, ma aha. Waxaa arki jirtay musharax madaxweyne. Micnaha taas waxay caddaynaysaa dadka in kursiga kuraasta, gaar ahaan kursiga wasiirka, inuu qiimo leeyahay ee xildhibaannimada. Qiimaha maxaa u yeelay? Deegaankiisa ayuu ku qabtay, shacabkiisa ayaa doortay, dhaheen issharax. Kadib boorarkiisa ayaa magaalada oo dhan la dhejiyey. Haddii aad arki jirteen musharax oo jaab ku jiro oo hebelaa ibatay iyo Farxaana iga dhigayo, Cusmaana i wato, deegaanka haddaad tagtid ka waranba, kalkicis nooci ugu dambeeya waay. Marka dhinacaas aan kaga baxo, ceelkan aa joogo waa Ceel Weyne. Saa u jeedaan, ceelkan aad buu u qurux badan yahay, afkiisana halkaasuu ku fadhiyaa. Magaalada oon kama jiro. Waxaa ka gadaaleeya, saa ujeedin, dabaqa dheer madaxtooyada ujeedin iyo idaacaddii Waajid aa ka gadaaleeyo. Area istaraatiiji ah ayuu haystaa. Meel kastana waxaa ku yaala ceel ayaa ku yaala. Marka magaaladan oon looma dhimanayo. Qofka markuu biyo helo ayuu cunto helayaa.